Aad geysateen waxaad ku dartaan oo maanta aan isleeyahay way u ciil qabaan ma jirto. Hushiisula dheeraan mayso. Taladeeda deegaanka iyo dadkaana waxaa wadale intii u dhimatay, idinkama lihi. Iyo mudaneba, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa farxad ii ah iyo sharafba inaan halkan maanta kaga qayb galo caawa xuska 63 guurada maalinta xorriyadda iyo midnimada, oo ah maalin weyn oo ku weyn qulubta ummadda Soomaaliyeed meel ay joogaanba, aanan ugu hambalyeeyo guud ahaan madaxda dowladda iyo shacabka Puntland, ugu horreyn shacabka SSC iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeedba, oon idhaahdo sanad guuro wanaagsan, hambalyo maalinta xorriyadda. Waxaan jeclahay inaan hambalyeeyo oo aan ku koobo hadalkayga horumarka ay samaysay dowladda Puntland ee dowladihii kala dambeeyey midiba ay wax ku kordhisay iyo halka ay maanta marayso, oo ay tahay mid lama jeerto, laguna mahadiyo wixii hoggaankooda iyo madaxdooda dalkooda iyo dadkooda ay u qabteen, welina ay dhiman tahay hiigsi aada u dheer, loona baahan yahay wadajir, midnimo iyo in la wada shaqeeyo, laysuna dulqaato. Intaasaan taa kaga gudbayaa. Markaan intaa ka gudbo, waxaan runtii jecelahay oo aniga maanta si gaar ah ii taabanaysa bulshada reer Puntland oo ugu horreeyay madaxweynaheeda, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha golaha wakiilada iyo dhammaan shacabka reer Puntland, sidii ay u garab istaageen walaalahood iyo dadka ay ehelka yihiin, ayna uga dhiidhiyeen dulmigii lagu hayay. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Maalin hore oo maalintii aan resignation ka bixinayay, hadalkii aan jeediyey, waxaan runtii ka xumahay inaanan ku xusin guddoomiyaha golaha wakiilada, saaxiibkay Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, oo ahaa raggii hoggaan qaaday gurmadkii soo gaadhay gobolka oo ciidamadii ugu horreysayna qayb ka ahaa abaabulkeeda iyo taakulaynteeda, mar walbana guwaabo iyo taakule la garab taagnaa. Waxaan leeyahay aad baan kugu mahadnaqayaa adiga iyo shacabka reer Puntland ee aad matasho ee golaheedii wakiilada aad madaxda u tahayba. Waxaan mahad u naqayaa ee run ahaantii dhallinyarada ka kala yimi qaybaha kala duwan ee Puntland ee maalintii dagaalku bilaabmay laga soo bilaabo 20-kii bishii labaad ilaa iyo maanta ku jira difaaca iyo safafka hore ee garab taagan, hilkana la garab taagan ehelkood iyo dadkoodii. Waxaan runtii aada ula yaabay warar ka soo baxayey taliska ciidanka ee Hargeysa iyo madaxweynahooda maalmo dhoweyd oo ay tababaro u xidhayeen dhallinyaro aan isleeyahay xabaashooda la soo fogeeyey, oo ay tilmaameen markii uu hadlayey uu sheegay inay awal gobonnimo dagaalamayaan, laakiin hadda wixii ka dambeeya ay gudnimo dagaalami doonaan. Waxaan leeyahay nina wuxuusan ahayn ma doondoono. Anigu odhan maayo awalba gobaad maad ahayn, afkayga laga maqli maayo, laakiin waxaan leeyahay haddii ay jirto ood u dudayso gudnimo kuu hadhay oo aad u dagaalanto intii aad samaysay ka baxsan, waxba ha habran baan odhan lahaa. Ee ninkaa taliyaha ah, madaxweynaha maamulka oo sheegay in shacabka ay u tulayeen, waxaan leeyahay gabaybaadan cabdahaba waxaa ku jirtay: mar haddii ay tacshiiradi dhacdo oo taageeruhu liicoma, nin loo turaanahay anigay tayda noqotahay. Waxaan leeyahay tudhaan inooma dhexeeyo. Wixii aad geysateen waxaad ku dartaan oo maanta aan isleeyahay way u ciil qabaan ma jirto. Wixii tamaraydu ku hadhay aad keenteen oo kuwa ugu dambeeya aan sheegaya xabaalahooda fogeysay ka mid yihiinna, diyaar baanuuna. Laakiin mar walba mas-uuliyadda waxay nafaraysaa Inaannu nidhaahno, war halkaa aad ku soo socotaan meel aad xaq u leedihiin aad ku soo socotaan maaha. Annagu annagaa go'aansannay oo taladayada qaadannay inaannu ku dagaalanno sharafteeda, inaannu u dhimanno. Laakiin inamada aad halkaa keenaysaa ee hooyooyin ku goblamayaan, ee qaar asay ku qaadayaan, ee qaar ku agoomoobayaan, aanna garanayn sabab ay u dhimanayaan, waxaannu idinkula talinaynaa intii goorigoorta inaad la noqotaan. Haddii ay taa diiddo, waxaan u malaynayaa nin walba wuxuu hayo unbuu golaha la iman doonaa, insha Allahu tacaala. Annagana waxaanu aaminsannahay waxaanu u dhimanaynaa inay tahay xaqaanu leenahay, inay tahay sharaftayadii, inay tahay difaaca dadkayaga iyo maatadayadii. Arrintaa iyada ah waxaad ku xusuusinaysaa marka uu ninka la yidhaahdo faankii iyo baankii badnaa ee ka muuqday ninka la yidhaahdo Muuse Biixi Hadraawi baa gabaylah waxaa ku jirtay: haddii aanu dhufaan iyo isku saydhay dhebidii dhirtan aan jajabiyo ama dhoosha ka cartama. Waxaan leenahay, warday adigu maanta aad baanayso adigoo dhibaatada intaa la geystay, adigoo aan u dhalan inaad baanto, waxa aad naga fili karto garan maayo. Insha Allahu tacaala waxaan leeyahay oo aan dadka reer Puntland aan hor joogay madaxdooda u ballan qaadayna, dagaalka ka socda Laascaanood uu guulaysanaya, guushiisuna dheeraan mayso. Taladeeda deegaanka iyo dadkaana waxaa wadale intii u dhimatay, idinkama lihin, insha Allahu tacaala. Oo waxay noqon doontaa munaasabadda munaasabadeeda inaynu u dabaaldegno oo ku dabaaldegno gogashaynu isugu nimaadna ay noqoto magaalada Laascaanood. Ugu dambayn waxaan hambalyaynayaa maanta ama caawa in markii ugu horreysay lagu qabto xafladda xuska 1da Luuliyo magaalada Laascaanood. Waxaan aad uga xumahay dadkaas ku jiray wakhtiga farxadda leh saacadii aynu soo dhoofnay in maamulku duqaynayey goor habeennimoa magaalada, laakiin waxaan aaminsanahay inay tahay figtii u dambaysay ee rafadkay rafanaysay, dhaqsana looga gudbi doono ee wakhtigaa runtiida ciriiri ah. Wax badan aan odhan lahaana aan uga hadhayaa. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa.
Baaquli boy, waxaad sheegtaa wax B ka bilowdo oo aan xaduud lahayn.
Wax B ka bilowda xuduud aan lahayn waa Pele, boqor kubadda cagta.
Pele bidix iyo midigba waddan uu iska dhalin ma laba shanta qaar adduunka ku dhaliyay.
Ma aha lugta Pele ee waa Premier Mastercard.
Ay, sorry, way hoos baxday.
Iska ilow xuduudaha, ku adeego Premier Mastercard goob kasta oo aad dunida ka joogto khidmad la'aan.